War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka ee madaxtooyada oo xambaarsanaa wareegtada madaxweynuhu magacaabista, isku shaandhaynta iyo xilka qaadista ku sameeyey ayaa nuqul ka mid ahi soo gaadhay warqabadka Somnews ee magaalada Hargeysa. Waxaana 24-ka mas-uul ee madaxweynuhu magacaabay iyo xilalka uu magacaabayba u dhignaayeen sidan: Cabdinaasir Axmed Xirsi Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Cali Xuseen Nuur Beegsi, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Doctor Axmed Cali Maax Warsame, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha. Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee maamulka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha. Profesor Cabdi Nuur Axmed Cabdigurey, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Xuseen Maxamuud Maxamed Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Doctor Cismaan Xuseen Warsame Cabdi, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta. Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Cabdisaaq Jaamac Nuur Naaquude, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Jamaal Cabdi Muuse Diiriye, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Cali Maxamed Cali Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Axmed Muuse Muruud Maxamed, agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Cabdikariin Xuseen Siciid, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Cabdilaahi Maxamed Xaaji Ducaale, safiirka Somaliland u fadhiya Midowda Afrika. Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, guddoomiyaha gobolka Gabiley. Axmed Cismaan Xasan Cilmi Timacadde, guddoomiyaha gobolka Saaxil. Mustafe Cabdi Muuse Nuur, guddoomiyaha gobolka Buuhoodle. Khadar Baaruud Cumar Cabsiye, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex. Maxamuud Ibraahim Axmed Ducaale Sandheere, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil. Faysal Awjaamac Xirsi Xawte, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Madaxweynuhu wareegtadiisana oo sii socotay waxa uu ku yidhi: mas-uuliyiinta aan xilka ka qaaday waxaan uga mahad celinayaa sidii xilkaasnimada lahayd ee ay u guteen waajibaadkoodii shaqo muddadii ay xilka qaranka hayeen. Mas-uuliyiintan uu madaxweynuhu magacaabay ayaa isugu jira kuwo xilal hore hayey iyo kuwo cusub. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.